Alistislaamu lilaahi subxaanahu wa tacaala lahu dawqun wa hamara. Inaad Ilaahay isu dhiibtood u hoggaansato si dhaba, midhana way leedahay, macaanna way leedahay. Midhkaynu wax ka sheegaynaa waa midhkaa. Waxaa laga yaabaa midhkaa Ilaahay uu nebigaa Nebi Ibraahim ku yidhi oo Khaliiluraxmaana, Islaam baa Ilaahay wuli. Amarkiibuu qaato, wuxu uhi: Ilaaha waan islaamay. Haddii adiga lagu idhaahdo ama innaga mid ka mida lagu idhaahdo, inuu afka taagi lahaa baa laga yaabaa. Haddii imika lagu odhan lahaa war Islaam, war waada xaqirtee, weligay baan Islaam ahaayo, aabbahay baa Islaam ahaayo, awowgay baa Islaam ahaaye, xaggaad gaalnimada iga malaysa? Islaamnimadu waa wax midho leh oo macaan leh oo xaqiiqo leh oo ay tahay in lagu faano oo qofku mar walba inuu hagaajiyo habeeyo ay tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu ku celcelinayaa Nebi Ibraahim, isaguna Ilaahay uu baryayaa isaga iyo ubadkiisaba inuu Islaam ka dhigo. Marka waxay leeyihiin culimmadu, midhana way leedahay, xalaawana way leedahay istislaamka Ilaahay la isu dhiibaa subxaana wa tacaala. Haddaba si hoggaansamidda Ilaahay loogu hoggaansamaya amarkiisa iyo qorshihiisa iyo qadarkiisa si loo gaadho, arrimo dhowray tahay in la xaqiijiyo. Ta u horraysaa waxa weeye inaad fahamto wax kasta oo Ilaahay uu ku amray inay ku jirto dantaadu. Laabudda an taclama anna laka rabban ra'uufan raxiima, Ilaah kuu naxariis badan oo ku jecel inuu jiro. Marka dantaadu isagu kuu doorayaa, wuxuu idhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Isagaa xogtana haya, adigana ku abuuray, waxa kuu danana yaqaana. Marka aad taa dareemaysa istislaam, Ilaahay gacmahan taaga waa ku hoggaansamo baad leedahay. Ta labaada inaad Ilaahay u hoggaansanto kaa caawinaysaa waxa weeye oo wax kasta oo isagu ku faray dantaadu inay ku jirto, wuxuu kuu diidayna inay tahay balaayadaadii iyo badbaadadaadu ay ku jirto inaad ka tagtaa. Taa inaad garato mar labaad waxaa kaa caawinaya inaad aada u dhugato, dhadhamiso asmaa'adiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, magacyadiisa qaaliga ah. Ta'ammal fiiha, u fiirso weliba magacyada cilmiga Ilaahay la xidhiidha iyo ogaanshihiisa subxaana wa tacaala. Malaa'igtu markay Ilaahay Nebi Aadam weydiiyeen ee yidhaahdeen, Ilaahay weydiiyeen ee yidhahdeen: Nebi Aadam maxaad ka abuuraysa? Isaga iyo owlaaddiisu dhulkay ku daadinayaan dhiig. Ilaahay wuxuu markii dambe ku yidhi: alam aqul lakum innii aclamu hayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Iyaguna waxay dhahaan: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Way isdhiibeen. Sababtaan hore idinku sheegay, waxaan qorsheeyeen qadaray ee aan fulinayo waxaydaan ogeyn inuu ku jiro. Iyaguna waa isdhiibeen. Arrinta saddexaad jirtaa waxa weeye, si aad macaankaa u heli karto, fatish daftara xayaatika almaadiya. Bal hadda dib waxaad ugu noqotaa, dib waxaad ugu laabataa noloshaadii hore. Waxaa jira waxyaabo badan oo markaad ka fikiraysa aad jeclayd inay sidaa u dhacaan oo kuu suuro geli waayey oo siduu Ilaahay doonaya u dhacay oo aad ku faraxday. War waxaa haddaan yeeli lahaa show balaadana igu soo bixi lahay, war halkaa tegitaan tegi lahaa show musiibadaasaa dhici lahay, war wixii aan waayey iyo wixii aan sugaya isaga show dantaydu ahaa. Dad badan baa waxay doonayeen markii dambey waayeen waxay garteen inay dantooda ku jirto inay waxaa maalan tusaale basida haddaynu ka soo qaadno, inbaa laga yaabaa inuu safar geli lahaa, diyaarad baa ka tagtay. Tusaale marar badan baynu usoo qaadanaa. Aad buu dhulka isula dhacay oo wuu qayliyey, sharkadii buu canaantay, maxaa la iiga tegey, kastamar baan ahaa, kanaan ahaa, waxbuu tiriyey. Diyaaraddiiba hawaday ku gubatay, isagoo keliyaa ka soo hadhay. Maalin dhaweyd baaba jirtay, soo ma ahayn? Ninkan isaga ahi dee Ilaahay baan qadarin, laakiin maanta wuxuu gartay inuu diyaaradda ka soo hadhaa inay dantiisa ahayd. Gabadh buu guursanaya ama nin baa gabadh guursanaysa, jacaylkii aad buu ugu weynaa, laakiin wuu seegay. Markii dambaa balaayo ku jirtay buu arkay. Markaasuu yihi: show dirqaan ku baxsaday, show Ilaahay baa ila baxay buu leeyahay, show balaada jalfistaa iyo miinadaasubaa ila kici lahayd haddii halka aan mari lahaa. Shaqo, madaxtinimo, mid walba dheh. Marka noloshaadii horaa dib ugu noqonaysa. Fiiha makruuhaatun fiiha alkhayru alcadiim.
Waxyaaba aad nacayso khayr weyni ku jiray baa jira. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Wuxuu Ilaahay raaciyey: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax badan oo karaahiyaysanaysaan baa khayr ku jiraa, wax badan oo jeceshihiinna balaaya ku jirta. Ilaahay baa ogay, idinkuma ogidin subxaana wa tacaala. Waa arrintaas saddexaad ee kaa caawin karaysa taas. Arrinta afraad ee kaa caawinaysa inaad Ilaahay u hoggaansanto ood midhaheeda iyo macaankeeda heshaa waxa weeye: mustaqbalka ha la noolaanin, cafwan, xaadirka ha la noolaanin. Laa tacish fii sijni alxayaati alxaadira, laakiin waxaad ogaataa mustaqbalka inay wax jiraan, Ilaahayna ogyoon aad adigu ogeyn subxaana wa tacaala. Nin baa xaaskiisii furay, aad buu u nabcaa, taniyay kugu soo noqonin buu, midh buu furay, midh labaad buu furay. Wuxuu leeyahay taas sidaa u kala quusateen dib yay kugu soo noqonin, dalqaduhu ku daldalaya. Ilaahayna ka kala daa buu leeyo, ha iska dhammayni. Markaa wuxuu ku cileeyey: laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Ma ogida, waxaa laga yaabaa gadaal in wax isbedelaan. In yar markuu joogaba ee uu arka rafaadkii ku dhacay isaga iyo caruurtiisii iyo reerkiisii dubay iyo sida loogu wiirsaday iyo balaayada ka dhacday iyo garabka ku bannaanaaday, madaxaabuu xoqanayaaba: heblaayo, maad soo noqon? Iyana way u gacan haadinaysaa, sida u gacan haadinaya sirtaasuu ogaayo. Markaasaa Ilaahay uu ihi: aad soo ceshatida wax iskula hadh. Laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Waxba ma ogide, waxbaa soo cusboonaan kare, ogow. Arrinta shanaad ay naga caawin karaysaa waxa weeye waa inaynu eegnaa oo aynu daraasaynaa awliyadii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay wanaagsanaa tallaabooyinkoodii. Wax badan ay karaahiyaysteen ayaa haddana dantoodu ay ku jirtay markaynu eegno Qur'aanka iyo qisaskiisa. Nebi Muuse hooyadii waxay dhashay Nebi Muuse oo yar. Iyadu waxay islahayd Fircoon si aad uga qariso malaa inaad haysataabaa wanaagsan ilmahan yar ood meeshaa ku ilaashato, dee Fircoon un ka qariso. Siday u qarinaysa hadday saa u dareentay, siday u qarinaysaa inaanay sidaa ahayn buu Ilaahay doonay. Ilmahani siduu ku badbaadayo in la geliyo baddaa, in lagu rido, gacanta Fircoonna la geliyo, waa laba meelood iyadoo ay u malaynaysa inuu ilmuhu ku halaagsamayo. Bal ilmahaagii yaraad dhashoo lagu badda ku tuuree, weliba loo sii sheegoo layidhi badduna Fircoon bay usii dhiibaysa. Yaakhudhu caduwun lii, cadow aan leeya, cadow ilmahan uu leeyahay baa qaadi doona. Ruux dumara uu musho ilmaheedii intaa loogu sheegay, maxaad u malaynaysa karaahiyada ka muuqanaysa? Wain kaadat latubdii bihi, inay sheegtaabaabay u dhowaatayba oo jiraa waa ilmahaygii ay daaya. Dee maxaynu ogeyn? Gacantiisaa Ilaahay ku koriyey. Kii uu milkigiisa meesha ka saarayuu sababu noqonayay oo Fircoon ah ayaa Ilaahay gacantiisa ku koriyey subxaana wa tacaala. Markaasaa iyadiina uu ku soo celiyey jaqsiinaysa, markaasuu weliba mushahar ku siiyey. Marka badbaadadu wixii ay karaahiyeysanaysayba badbaadada ku jirta. Soo dhaaf Nebi Muuse calayhi salaam, waxay israaceen nebigii Khadir la odhanayay. Nebina waa la yidhaahdaa Khadir, alcabdu saalixna waa la, laakiin culimadu waxay u badan yihiin nebi ahaa. Jumhuurtu way israaceen. Rixlatulcilmi buu la galay inuu cilmiga ka faa'iidaysto, laakiin markay xoogaa tallaabaa qaadeenba Muuse way isku dhaceenoo Muuse waa kii ku xayraamay. Marka hore wuu joojiyey, mar labaad buu joojiyey, mar saddexaad buu ku xayraamay. Waa kuwii kala tegay aakhirkii. Laqad ji'ta shay-an imran, laqad ji'ta shay-an nukran. Wuxuu leeyahay Khadirow, waxaad la timi waxaan loo adkaysan karayn oo gafa, wax weyn baad la timid oo la diido. Laakiin wixii uu diidayay oo dhan markuu Khadir u macaaneeyey, u sheego, u fasiray, maxay noqotay? Wuxuu ku farxuu jeclaystayba in loo sii wadi lahaa casharka. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Wixii aad tafsiirkiisa, wixii aad xamili weyday tafsiirkiisu wakaa imika macaanaaday buui. Sii soco. Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder waxaa loo sheegay halkanna inuu safar soo socdo, sahay badan sidoo Abubakar, Abu Sufyaan horkacayo, halkanna in col fara badanoo Maka ka yimo Abijahal horkacayo uu marayo. Iyagiibaa tiradoodiiba eegeeno, waxay arkeen inay yar tahay tiradoodu, dagaalna aan loo soo diyaargaroobin. Waxay yidhahaan: war arbuu safarku inagu macaanaado, colkanna aanu inagu fiicnayn.
Lamabaynaa soo diyaargaroobin. Kolkaasuu Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu doonay si nasrigiisu u yimaado oo islaamku u guulaysto oo cadowgu u jabo oo taariikh wanaagsani u hadho, safarku inuu badbaado, colkana madaxa loo geliyo. Waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku waxaad jeclaydeen qolada itaalka yaroo safarka, laakiin Ilahay inuu xaqa muujiyaa buu doonayay subxaana wa tacaala. Markii dambe waxay dhahaan sidanaa sax ahayd, sidaa Ilaahay uu doono colkaa in madaxa laysu keengeliyo saddexda jeer inagu soo labalaabmaya danteenu ku jirta. Sulxul Xudaybiya kaalay, sanadii lixaad heshiisku nebigu la qoranaya calayhi salaatu wasalaam gaalada, Cumar baa xanaaqay oo Cali baa xanaaqay oo asxaabtiiba wada xanaaqay oo nebigiibaa iyagii kasii xanaaqay markii amarkiisii qaadan waayeen. Cali buu ihi ka masax gaalkaasi waxa uu diidaya, Muxamedun rasuulullaahi buu diiday soomaa, rasuulka ka masax, bisinka ka masax. Dee anu ma masaxaya buu, bal haddaba anaa masaxiye tusi buu oo nebigu waa kii masaxay calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa nebiga hor yima, wuxuu leeyahy maxaynu diinteenna nuqsaanta u siinaynaa? Go'aamadoo dham innaga inagu wada janjeedhaa, miyaynaan xaq ku sugnayn iyaguna baadil ku sugnayn? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muslaxayaa asxaabtii, uhi xoolahan aynu wadna ma geyn karna xaramka, waa laynaga joojiye, halkan ku wada gowraca. Weligayaba maanaan arag bay idhaah xoolo xaramkii joog ag jooga oo hadyigii in xaramka la geeyo mooyaan meecdadlaa lagu gowraca weligayaba maanaan maqan. Waar gowraca baan idhi, wayse soo taageen, way dadaalayaan hadda iyaguna ogow rasuulkiiba ma isfahminba. Waa kii cadhoodee nebigu iska dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii Umu Salama u yeedho, waxay tidhi qowl baad ku sheegtee ficil u bedel. Talunbay siisa, waxay tidhi dadka amarunbaad siisay, laakiin waxaan ku odhan lahaa bal hadda ficil u bedelo, adigu neefkaaga u hor gowrac. Waa sax buuhi taladaada siiso. Isagiibaa gowracay, iyaguna way ku yaaciyeen oo way daba dhigeen. Marka maxaad arkaysaa? Fatxi baa Ilaahay uu ku sheegay suuratulfatxi, fatxiga Ilaahay uu kaga warramayo ee ummadda uu leey innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waa heshiiskaasuu ahaa. Sanadii lixaad bay ahayd, sanadii sideedaadna ummaddii oo dhan baa diintii Ilaahay soo gasho, uu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa taariikhda ambiyada iyo awliyada Ilaahay qur-aanka ka akhrido ayaa waxaad arkaysaa waxyaabaha makruuhaadka ah ee naftaadu ay nacayso waxaad ku bedelataa istislaamka Ilaahay, inaad Ilaahay isu dhiibto subxaana wa tacaala. Taasaa kuu dhib yaraynaysa oo kuu macaanaynaysa oo midhaheeda ku siinaysa. Marka waxaynu ogaanaynaa sidaan ambiyadaasi ay ugu faanayaan, sidaa Ilaahay u amrayo, sidaa ay iyagu ugu ducaynayaan, ugu ducaysanayaan, danteennu inay ku jirto alistislaamu waltasliimu lilahi tacaala, in Ilaahay loo hoggaansamo laguna qanco wuxuu kuu go'aamiyey. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.